Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 23-ka bisha shanaad ee May, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxay tahay siyaasaddan cusub ee la xiriirta green cardka oo waaxda Maraykanka u qaabilsan jinsiyadaha iyo dhalashada ay shalay ku dhawaaqday. Dadka green cardka dalbanaya hadda kadib waa inay waddanka ka baxaan, waddanka dibaddiisa iyagoo joogana ay soo dalbadaan. Haddaba arrintaasi iyay qusaynaysaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ma immigrantska ayay qusaynaysaa mase non immigrantska ayay qusaynaysaa? Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Xildhibaanad Republican ah oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Wakiilada, ayaa waxay sheegtay inay diyaarinayso sharci qasab ka dhigaya in qofka Kongareeska ka mid noqonayo inuu noqdo qof waddanka Maraykanka ku dhashay, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qofka noqonaya oo kale. Arrintaasi saddex xubnood ayayna sawirkooda soo qaadatay oo Ilhaan Cumar ay ku jirto. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo wiilkiisa arooskiisa aan ka qaybgalaynin maanta oo Sabti ah, islamarkaana qorshihiisii Sabtida iyo Axadda baajiyey, qolka Situation Roomka Aqalka Cadna golihiisa amniga qaranka kula shirsan. Ma dagaal ayaa dhacaya? Halka dhinaca Iiraanna ay leedahay waxaa qarka loo saaran yahay in heshiis isfahana Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaaraan oo dagaalka lagu gabagabaynayo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay Iiraan ku sugnaa. Wadahadallo kala duwan ayuuna mas-uuliyiinta Iiraan la yeeshay. Marinka Hurmus Iiraan maxay ka tiri? Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii shalay ahayd waaxda USCIS ayaa waxa ay soo saartay isbeddel dhinaca siyaasadda ah, gaar ahaan qusaynaysa dhinaca green cardka. Arrintaasi dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba arrintan horta yay qusaynaysaa? Ma waxay qusaynaysaa dadka immigrantska mase dadka non immigrantska ayay qusaynaysaa? Labadaasi arrin in la kala fahmo ayaa wanaagsan. Immigrantsku micnaheedu waxay yihiin dadka doonaya, waa dadka qaxooti ahaan waddankan ku yimid amaba viisa ku yimid oo waddankan doonaya inay ku noolaadaan, islamarkaana ay ka shaqaystaan. Non immigrantiskuna waxay yihiin dadka si kumeel gaar ah arrin cayiman, howl cayiman waddankan ugu yimid, islamarkaana sida dalxiis ama booqasho ama ganacsi ama waxbarasho, markaasi kadibna ay tahay inay laabtaan marka qorshahooda oo u dhammaado. Marka arrintan isbeddelka siyaasadda ay qusaynayso waa dadka non immigrantska ee ma ahan dadka immigrantska ah, sida halkan aan idinku sharaxi doonaba. Waxa ay waaxda USCIS tu ay leedahay: waxa aan doonaynaa inaan wax ka bedelno siyaasadeennii dhinaca dalbashada ee immigrationka, waxaana la yidhaahdaa adjustment of status. Qofku waxuu arday ahaan ayuu ku yimid waddankan, jaamacaddiisii ayuu dhammaystay, markaas kadib shaqo ayuu helay. Isagoo through shaqadiisaas u maraya ayuu green card dalban jiray. Marka waxaa la yidhaha qofku waxa uu bedelayaa qaabkii uu waddanka ku joogay. Markii hore temporary ayuu ku joogay, hadda waxa uu doonayaa qof sharci leh oo green card leh oo deganaansho rasmiya haysto inuu noqdo. Qof ayaa dalxiis ku yimid. Dalxiiskii kadib markuu waqtigiisii laaban lahaa uu gaaray, ma uusan laaban. Booqasho ayuu ku yimid, ganacsi ayuu u yimid. Arrimahaasi oo idil ayaa waxay tahay waxyaabaha ay dowladda diidayso. Sharciyanna wadamada caalamka arrintaasi waa ay ka jirtaa. Haddii waddan aad dalxiis ku tagto, micnaheedu waxay tahay deganaansho kama raadsan kartid ama booqasho aad ku tagto. Dhinaca shaqooyinka, dadka xirfadaha leh oo shaqooyinka soo dalbada, iyaga nafsad ahaantooda haddii kambani ay shaqo ka helaan, through kambanigaas iyagoo maraya ayay adjustment of status wax la yidhahdo ay samayn jireen, oo ah in ay bedelaan qaabkii waddanka ay ku joogeen. Markii hore qof si kumeel gaara shaqo ugu yimid ayuu ahaa, waxa uu dalbanayaa green card, markaasi kadibna deganaansho rasmi ayuu helaya. Marka dowladdu waxyaabaha ay doonayso inay wax ka bedesho waa arrintaasi, laakiin dadkii qaxootiga ahay ma qusaynayso. Oo markaan akhriyey xitaa memoda lix bog ka kooban oo waaxda USCIS ay soo saartay, kuma qorno meel dadka qaxootiga ah lagu sheegayo. Marka dadku inay sidaasi u fahmaan ayaa fiican. Marka dadka non immigrantiga ah oo sida kumeel gaarka ah howlo cayiman waddankan ugu yimid waxaa ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah, dadka ganacsiga u imaanaya, dadka waxbarashada u imaanaya, dadka si kumeel gaara inay waddankan uga shaqeeyaan doonaya. Dadka dalxiiska iyo weliba ganacsiga u imaanaya waxaa la siiyaa viisayaasha B1 iyo B2. F1 waxaa la siiyaa ardayda halkan waxbarashada u imaanaysa. H1B na waxaa la siiyaa shaqaalaha xirfadda leh oo iyagu kambaniyada ay keensanayaan. Marka labadaasi arrin ma ahan in la isku qaldo. Hadda dowladda waxaa ku qoran qoraalka ay boggeeda USCIS ta soo gelisay iyo weliba memoda ay soo saareen oo lixda bog ka kooban in arrintan ay tahay in ay qusaynayso dadka Non immigrantska oo dadka immigrantska ah kuma qorno. Marka waxay leedihiin, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay arrintan hoos imaanayso, qofku marka uu waxbarashadiisa dhammaysto waa inuu waddankiisii ku laabtaa. Markaasi kadib qunsuliyadda ama safaaradda halkaasi ku taalla, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay hoos yimaadaan, isagoo waddankiisa joogo ayuu halkaasi green cardkiisii ka apply garaynaya. Markaasi kadib haddii loo diido iyo haddii la aqbalo waa meesheeda. Marka dowladdu waxay leedahay, marka laga reebo xaaladaha aan caadiga ahayn, dhammaanba dadkaasi sida kumeelgaarka ah waddanka ku joogay waa inay waddankoodii ku laabtaan, halkaasina green cardka ay kasoo apply gareeyaan. Maxay yihiin marka dadka laga reebayo? Dadka laga reebayo waa dadka oo victimska ah of violent crime, waddankoodii ayaa dhibaato xun ay ku gaartay, dadkaasoo kale waa laga reebay. Dadka laga ganacsado oo human traffickingka la yidhaahdo, dadkan sida haweenka oo kale jirkooda laga ganacsado, iyagana waa laga reebay. Marka laga reebo arrimahaasi oo idil, inta kale waxaa loo baahan yahay dadka non immigrantska marka ay doonayaan in adjustment status ay sameeyaan inay waddankoodii ku laabtaan, islamarkaana ay halkaasi kasoo apply gareeyaan. Arrintan sidoo kale waa arrin cusub oo weli aan horey u dhicin. Kolley dacwado fara badan ayaa laga gudbin doonaa, laakiin siyaasaddaasi isbeddelka ah ayaa waaxda USCIS tu ay shalay ku dhawaaqday. Marka haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaanna waan arki doonaa. Dhinaca Kongareeska aan aado. Qofka xubin Kongareeska ah noqonaya 535-ta xubnood ma ahan inuu muwaadin Maraykana yahay oo ah qof micnaha waddankan ku dhashay inuu noqdo. Isagoo waddankiisii ku dhashay oo Maraykanka yimid oo dhalashada qaatay ayuu Kongareeska ka mid noqon karaa. Laakiin xildhibaanada la yidhahdo Nancy Mace oo kasoo jeeda gobolka South Carolina, sanadkana guddoomiyaha gobolkaasi u tartamaysa, ayaa qoraalkan barteeda Facebooka kusoo qortay. Waxayna doonaysaa in arrintaasi ay wax ka bedesho oo qofka Kongareeska ka mid noqonaya hadda kadib uu noqdo sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u ah, qof waddankan ku dhashay waa inuu noqdaa oo uusan noqon qof dhalashada Maraykanka qaatay. Waxa ay soo qaadatay magacyada saddex xildhibaan oo hadda aqalka wakiilada ee Kongareeska ku jira. Waxaa kow ka ah Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, sidaan ognahay, Soomaaliya ayay ku dhalatay. Waxaa ka mid ah xildhibaanka la yidhaahdo Shri Thanedar oo isaguna waddanka Indiya ku dhashay oo laga soo doorto gobolka Michigan. Pramila Jayapal oo iyaduna Indiya ku dhalatay, islamarkaana laga soo doorto gobolka Washington State. Waxay leedahay marka saddexdan xubnood dhammaantoodba waddanka dibaddiisa ayay ku dhasheen oo wadad ajnabi ah, islamarkaana ma ahan muwaadiniin Maraykanka, micnaha dad Maraykanka ku dhashay oo halkan ku dhashay ma ahan. Sidaasi darteed ma ahan in ay fadhiyaan oo ay ka mid noqdaan Kongareeska Maraykanka. Waxaan rabaa inaan caddeey, tiri, maalin kasta qofku waa inuu daacad u noqdaa Maraykanka. Marka waxay tiri, waxaan soo saarayaa sharci ahayd mar hore in la soo saaro, islamarkaana dastuurka in isbeddel lagu sameeyo oo loo baahdo dhammaanba xubnaha ka mid noqonaya Kongareeska, garsoorayaasha federaalka ah iyo saraakiisha ay ansixinayaan Kongareesku dhammaantoodba waa inay noqdaan dad Maraykanka ku dhashay. Arrintan waxay tahay waa inay la mid noqoto sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo loo baahan yahay qofka noqonayo inuu yahay qof Maraykanka ku dhashay. Marka waxay leedahay dadkan Kongareeska fadhiya, islamarkaana sharciyada Maraykanka samaynaya, garsoorayaashana sidoo kale ansixinaya, Maraykankana ku matalaya guud ahaanba caalamka, waxaa loo baahan yahay inay yihiin dad Maraykanka daacad u ah oo aysan daacad u ahayn waddan kale. Marka waxay leedahay arrintan in muddo ah ayaan waxaan ogolaanay in dadka ku dhashay waddanka dibaddiisa in xubnaha Kongareeska ay ka mid noqdaan. Arrintaasina waxay caddayn cad u tahay in danta Maraykanka ay ka hormarinayaan danta waddankii ay ka yimaadeen maalin kasta. Arrintanna waxaa loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo oo dastuurka isbeddel lagu sameeyo. Marka xildhibaanadan saas ayay leedahay. Sida sharciga ah, qofku marka uu Kongareeska ka mid noqonayo, labada aqal shuruudo ayuu kala leeyahay. Aqalka wakiilada marka uu ka mid noqonayo, da'diisu waa inay 25 jir tahay, islamarkaana uu muddo 7 sana ah dhalashada Maraykanka uu haystay, gobolka uu ka tartamayana uu markaasi degan yahay. Dhinaca aqalka wakiilada waa sidaas. Sanadkana sidoo kale waxa ay tahay in uu 30 jir yahay qofka ka mid noqonaya aqalka sanadka, 9 sanana uu dhalashada Maraykanka haystay, gobolka uu ka tartamayana xilligaasi uu degan yahay. Marka hadda saddexdan xubnood oo Ilhaan Cumar iyo xildhibaankan la yidhaahdo sidoo kale Shri Thanedar iyo weliba Pramila Jayapal ayayna sawirkooda iyo magacyadooda soo qaato. Waxay leeyihiin xubnahan aqalka wakiilada ayay nala fadhiyaan, Maraykankana ma aysan ku dhalan. Marka siyaasaddaasi waa inaan bedelnaa. Arrintaasina waa arrin muhiima oo aan rabay inaan idila socodsiiyo. Madaxweyne Trump wiilkiisa weyn ee Don Junior ayaa waxa uu ku aroosayaa jasiirad ku taala Bahamas. Madaxweynaha waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ma ka qayb galaysaa? Wuxuu yidhi, howlo fara badan oo Iiraan ka mid tahay ayaa ii taalla. Marka arooskiisii xilli xun ayuu ku soo aaday oo kama qayb galayo.
Trump xitaa sidoo kale toddobaadkan Sabtida iyo Axadda waxaan ognahay madaxweynuhu ama Florida ayuu aadaa ama New Jersey uu ku leeyahay meelo golofka lagu ciyaaro, uu golof kusoo ciyaaro. Toddobaadkan amaba weekendigan Sabtida iyo maanta oo Sabtida iyo beri Axada qorshihiisii dhan waa uu baajiyey. Si deg deg ah ayuuna Aqalka Cad shalay gelinkii dambe ugu soo laabtay. Waxaa la leeyahay qolka situation roomka ayaa isaga iyo golihiisa amniga qaranka ay kulan gu leeyihiin. Marka ma weerar ayaa la qaadi rabaa ayaa laga wada hadlayay, laakiin lama oga arrintaasi sida ay noqonayso, sida warbaahinta Maraykanku ay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantaba ay ka dhawaajinayeen.
He's given this weekend as a loose deadline for potential resumption of airstrikes, and we've just learned that not only will the president not attend his son's wedding, but he's also canceled planned travel to his club in New Jersey and will instead remain at the White House this weekend.
Sidoo kale magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay joogay taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir. Waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Masuud Pezeshkian, afhayeenka baarlamaanka Moxamed Baaqir Qaalibaaf iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Marka kulamadaasi waxaa looga wada hadlayay xiriirka labada wadan iyo sidoo kalena sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, islamarkaana heshiis loo gaari lahaa. Marka waxaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la yidhahdo Ismaaciil Baqaa'i uu sheegay in hadda qarka loo saaran yahay heshiis is-afgarada in Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxidaan oo dagaalkan lagu dhammaynayo. Arrimo dhowra ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi aad ayaan u kala fognahay, haddana waan isku dhownahay. Wuxuu yidhi 14-kii qodob aan soo bandhignay ayaa laga wada hadlayay. Waxaana uu sheegay in hadda 30-ka ilaa iyo 60-ka maalmood ee soo socda inta badan qodobadaasi laga wada hadli doono ilaa iyo heshiis laga gaaro. Laakiin hadda waxauu yidhi isfaham ayaa qarka loo saaran yahay. Inta badan arrimaha laysku hayo waa nuclearka Iiraan, maxaa laga yeelayaa Marinka Hormuz. Waxaana uu sheegay in Marinka Hormuz Maraykanka arrinta Marinka Hormuz aysan qusaynin oo waxba aysan ka gelin. Marka hadda waxyaabaha laga wada hadlayo waxay tahay in dagaalka la gabagabeeyo, Maraykanku uu qaado go'doominta uu saaray Marinka Hormuz, gaar ahaan shidaalkii Iiraan ay dhoofinaysay, Iiraanna ay Marinka Hormuz furto. Laakiin hadda xilli weliba Madaxweyne Trump uu golihiisa amniga qaranka la shirsan yahay, Iiraanna waxay leedahay waxaa loo dhow yahay in heshiis isfahama la gaaro. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha, laakiin xiisaddu waa cakiran tahay. Haddii maalinta Isniinta ah aysan isfaham labada wadan aysan isku soo dhowaanin, waxaa laga yaabaa in mar kale uu dagaal ka dhex qarxo. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.